Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan oo ku timid Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waa maxaan ku dhahay, waa xanuun badanaan dareemaynaa. Gabadheennii, gabar waxay ahayd muxaafid ah, gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyad ah, gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato, dalkeeda u qabato, dadka dhibanaha u hadasho, dadka maxaan ku dhahayay oo laga gardaran yaho dulmanaha u hadasho. Aamine Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaan uga baryay janno fardowsa Allah ha geeyo, janno fardowsa aclaa Ilaahay ha ku casuuma insha Allah, janno fardowsa Allah ha geeyo. Waa gacanka xaq daranaa dishay Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii, oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin ooy uga hadlin ooy kiiskii baarlamaanka u geynin aa layskaga reebay gabadhaas. Ehlu khayr waay, ehlu janno waay. Qofay wax ka hadlaysa ma laha, qofay wax u dhinta ma laha, qof ay dhibaataysa ma laha. Muuminada iska aheeday oo dhib la-aan ah, cadaaladday ka hadlaysay yaa Aamina maanta loogu duur xulay oo loogu soo gambaday oo maxaan ku dhahay looga reebay baarlamaanka, maadaama oo ajasheedii imaatay. Maalinteeda ka hor ma dhimanin Aamino, laakiin sabab ay u noqdeen in maxaan ku dhahay ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii Ikraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahay maalinba maalin gadaal gadaal gadaal, macnaha maleegana loo soo sameeyey si oo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayey. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhaydii ahayd, khaasatan gabadheennii ahaaday, aniga geerideeda xanuun badanaan dareemaa, si gooniya ii taabatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday Aamino. Qof waxay ahaaday qiimo galoo qaali ah, qof waxay ahaaday maxaan ku dhahayay sharaf leh. Waxaa kaloo halkan uga tacsiyeynaya walaalahaygii faraha badnaay oo Aamino la dhintay. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay janno firdowsa Allah ha geeyo, kuwa dhaawacmamna dhaawacooda Allah u booga dhayo subxaanahu watacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo kuwa dhaawacan, kuwa xanuunsan, kuwa dhintayna Ilaahay janno firdowsa gee, Rabbiyo Raxmaano. Dilka Aamino ku dhimatay wuxuu ahaa dil qorsheysan oo qaabaysan oo diyaarsan, sababtoo ah sida gabadha ku dhimatay qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo xikmad le wuu dareemi karaa. Gabadha waxaa loogu soo galay meeshii mas-uuliyaddii iyo madaxtooyadii dhexdeedii, wixiina ayada bisay soo abbaareen. Marka waa arrin xanuun badan dilkaas qorshaysan. Waa ka xunnahay dhibaatada nagu dhacday. Ilaahay aan u sheeganay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan uga barinay janno firdowsa aclaa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo subxaanahu watacaala. Wax kasta, qof kasta oo macnaha maanta oo kiiskii Ikraan ka hadlay ama maxaan ku dhahayay waa lagu daba jiraa, waa la daba joogaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoono. Dadkii ku farxay Aamino geerideedana ayagana malaga kolley gacanta iskagama dhigi karaan. Ninkii ku farxay geeridii Aamina Maxamed Cabdi ku timiday, asagana kolley malagiisa waa joogaa, kolley malagaas asaga lama heshiininaa u malaynaa. Marka annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Gabadhaa awal naga maqneed, geeri in nolol lagu haynin, gabadheennii kaleetay naga dileen haddana. Ilaahay u naxariiso, Ilaah u naxariis, janno siiya Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi oo Raxmaano, jannadaada ku casuum yaa rabbi alcaalamiin.
War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraan waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan u nooleeyey. Culummada ma waxay noo sheegayaan Soomaaliyeed in markii gabar Laga hadlaayo guur iyo da'da lagu guursanaayo inay soo boodaan. War gabdhaha guur kaliya miyaa ka rabteen? War aawi gabdhihii aad dhasheen? Gabadhii aad dhashay haddii saas la yeeli lahaa maxaa samayn lahayd? Gurigaada markay imaado keliya miyay shiiqnimadaadana anface iyo qur-aankaada iyo diintaada? Fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan, waad gabteen mas-uuliyaddiinii, waad gabteen wixii nilii abuuray oo bini aadamnimada ah oo dadnimada ah. Culimmada Soomaaliyeed ha ogaadaan, qof kasta wixii Ikraan ku dhacaa ku dhacaayo. Adinkana inaad culimo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay inuu ummaddan daaciyaal u tihiin iyo inaad dad gaar u tihiina meesha noo.